Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtin waa ku mahadsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adiga maxaa qabsatay? Dalkeenni maxaad ka qabatay? Ha isku sawirin nin meel u quruxsadee. Adiga maxaa qabsatay? Doorashadii Cartay Cabdiqaadir Salaad Xasan 25 sana laga joogaa, 25 sano. 25 sano kadib, sheekow, adiga maxaa qabsatay? Iimaanka lagaa qaadiye. Bal waxa adiga aad qabatay noo sheeg. Maanta waa ka soo hadlay YouTube-kayga, soo fiiriye. Adiga maxaad qabsatay? Xaggee dhisatay? Xaggee u dalxiisi kartaa maanta? Nin Soomaaliya toocaana dhulka Soomaaliya xaggee maanta tegaysaa? Xaggee quruxsatay? Xaggee u dalxiisi karnaa haddaan Soomaali joogno? Xaggee tegi karnaa? Xaggeen ku qabsan karnaa meel teendhaa, shir weyn? Ma isweydiiseen? Ha u dabaaldegin in qabiilo Soomaali la caasay oo la yidhi waa 0.5. Ha u dabaaldegin, joog. Ha isku sawirin degaan aan lahayn iyo dhul aan lahayn. Ha isku sawirin. Dalkan malid adiga. Jabuuti baa la yidhaahdaa. Nin baa madaxweyne ka oo fadhiya, nabadiisa rag baa ilaashaday. Adigu yaa ay wacdaa taha? Ma maqashay kooxda jeeyo ee Sabgaad? Ma maqashay Sabgaad? Sabgaad waxaan rabaa halkaa inaa uga mahad celiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iska diiday casuumaaddi. Iska diiday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iska diiday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa halkaa inaa uga mahad celiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iska diiday. Waxaan rabaa halkaa inaa uga mahad celiyo hogaamiyaha mayalka adag ee mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iska diiday oo yidhi aadi ma. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantood. Qabka Soomaalinimada waa saas. Soomaalinimadu maaha meel nin Soomaali lagu dulmay inaa u dabaaldegto maaha. Dad baa lagu yidhi waa 4.5. Maxaa taalloo dhisi? Taallada xagee taallaa? Waa fahma dhalin Soomaaliyeed. Dhibaatada noogu weyn ee na haysta waxaa weye baahida dhaqaalaha. Annaga dhibaatada na haysta waxaa weeye laba arrinba. Qab badan meli horta qabkiina wuu dhintay, ogow. Qofka Soomaaliga qabkiisa wuu dhintay, ogow. Tanaa kuwa caddaynaysa. Seebuu Jabuuti ahay intaas Soomaaliya u dalba kartaa oo dad ah ee meel isugu geyn kartaa? Annagoo dowlad sheeganayn, annagoo dowladnimo sheegsan, say ku dhici kartaa in madaxdeenna loo wada yeero oo la wada casuumo, la yidhaahdo halkan meesha lagu qabto waa 4.5 kii, halkan taalaha laga dhisay u dabaaldega ee ammaan ka soo jeediya ee dhaha mataqaanaa waxbaa naloo qabtay? Say ku dhici kartaa? Dabcan waxbaa noo qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin Carta wax loo xiisi kara ma aha. Waxbaa noo qabtay Ismaaciil, wuu noo dadaalay, wuuna garab galay, laakiin Carta waa bahdil. Waxaa kaloo bahdila inaan maanta noqono 2025-ka adduunka horumaray in qof tigid kuu soo dirsado, hoteelka cunto ku culu yidhaahdo, meel uu dhista aad ku sawirto, aad ku faanto, adaan waxba qabsan. 25 sana ka soo wareegta adaan waxba qabsan, dalkay dadka waxba u qaban. Wax ooyaaya maahane iyo wax baahane. Ilmihii jaamacadaha ka baxay derbiyada iska fadhiyaan, one speed bay saartaan. Ilmihii jaamacadaha ka baxay TikTok isku madadaaliyaan. Ilmihii jaamacadaha dhameeyey qaar baa furtay miisaska mooska, moos bay gadaan. Qaar baa cabitaanka shiida. Dhaqaatiirtii wax ma hayaan. So annaga yaa taagtaagsaday, waa baxeen. Dhegayso, markay Xamar joogaan isma salaamayaan. Markay Xamar wada joogaan, walaa madaxweyne hore, walaa madaxweyne cusub, walaa wasaare cusub, walaa wasiir hore, ilaa wasiir cusub, ilaa xildhibaan, taliyo ciidan, taliyo hore ciidan, isma salaamayaan markay joogaan dalkooda. Gafuurka taagaya walaa waa la baabaca, cagtaa la marihaa, tiim calaacal waaye, ee tiim waxaa waaye tuugo waaye. Gafuurka taagaya, kulligooda way xanaaqsan yihiin. Ha loo jooji maa, ha loo jooji maa. Dalkii fiiri, waddankii joogaan, dadkiyay ku dul dagaalamayaan, xabado isu wataan, dadka isku hor caynayaan.
Waa isu hanjabayaan, waddankii joogaan, gafuurka taa taagayaan. Ha, haddaan waxa dhaca la yaabin. Ha, annaga gacan biraan ku qabahaynaa.
Markan waxaan doqon ahayn ooma soo caanbaxmiya. Waa gabdhaha wiyaa oo ilma adeertiisa intuu wadan lahaa ee ku faan. Qolka wax moderator ma jooga miya? Qolka wax moderator ma jooga miya? Waa maxay baaldiyadan iyo wax lala ordayo? Koobkan iyo kildhigan iyo shaahan maxay tabaaquliyaasha meesha yaacaya? Sheekh Rusheeyaa meesha jooga. Garaafaan biyaha muxuu muud saara? Ma annaga wax barinaba, ma annaga wax barinaba? Dhammaan muud saara. Ka ballaadhi, u ballaadhi buu yidhi. Socda, muud saara, muud saara. Yaa kaleetan u dhiiba moderator? Yaa kaleetan moderator u dhiiba? Habar Gidir waa lama taabtaan. Habar Gidir waa laandheerayaasha Soomaali weeye, waa lama taabtaan. Habar Gidir hadday Soomaali ahayn, Soomaaliya Maraykan baa qabsan lahaa, Maraykan baa gumaysan. Habar Gidir baa badbaadisay Cabdullaahi Diiflow markaa dabeerka. Habar Gidir waa lama taabtaan, waa laandheerayaal kaa sharaf badan. Telegramkaa dhex taallaa. Maxaad maanta gabdhaha Habargidir ku, gabdhaha Habargidir maxaa ku daba dhigay? Walaashaa istaahil ma aragtid miya? Gabar Habargidir aad ku caaysaa dhilaynimo, aad leedahay naagaha Habargidir waa dhilooyin. Istaahil halkan annaga shumis lagu wereerisay, beebe igu qabada ku haysa, igu qabo oo halkanay daaqadda shumis nooga tuuraysa. Orod walaashaa cesho, cesho walaashaa. Shaqajaannimada doqonnimaha u dheere. Oroda walaashaa istaahil badbaadi oo walaashaa intaad kaxaysid doqon ku dar, albaabada u xidhoo ka ballaariya walaasha. Alaabti eygaa lagu dhejiyey, walaashaa baa seexan la. Orodoo walaashaa badbaadi. Gabdhaha Habargidire sharafta le, laandheerayaashaana ka fog. Ilaahay iimaankaa kaa qaadi. Haddaad sharaf leedahay, diif maad la baxdeena. Ninka keliya magaciisu diif yahay baa tahay diif. Bal hadda maxaa diif lagala sheekaysani? Ka fog gabdhaha Habargidir, kalab yahow kalab ku dhale, ka fog gabdhaha. Anuu Habargidir ma kala qaadayo, ama Saleebaan ha ahaadaan, ama Saruur ha ahaadaan, ama Sacad ha ahaadaan, ama Cayr ha ahaadaan. Habargidir waa Habargidir, waa dad sharaf leh, laandheerayaal. Cabdullaahi Diifle kuu soo jawaabi maayaane. Daa dadka Ilaahay iimaanka kaa qaade. Magacaagii baa diif ka bilaabanaya. Cabdullaahi marka lagu dhaho diif baa ku xiga. Yaa kuu soo jawaabaya marka? Daa gabdhaha. Okay, warniyo fanaanad waxaan arkay, fanaanad waxaan arkay la yidhahdo Qaaliladan ma duqowda miya? Qaaliladan ma duqowda miya? Islaan eedadii ah, islaan eedadii ah waxay ii sheegtay 1998-ka iyada iyo Qaaliladan inay isku stage ka heesayeen. Gaagaabanayay baan maqli jiray, ma buushay cuni jireen. Hor iyadan horta ma Habar Gidir ba? Ma Habar Gidir ba? Xaggee kaga laabtaa hadda? Waaye waan daayey, waa yahay. Ilaahay amarkiisu badana ka ballaadhi baan lahayne. Ma duqowda miya? Ma duqowdo, ma duqowda miya? Okay, haddii Habar Gidir tahay, Habar Gidir waa laandheere, waa daynaya marka. Faraha ka qaad. Habargidirnimo, Habargidirnimo waaba ka qaleeyaba. Okay, waxaad ii sheegtaan naagta $100,000 inta la siiyey doon ku raacday, misena intay madaxa soo xiiratay annaga nagu soo laabatoo tiri madaxa ay cuncunaye, madaxa aniga ay xanuunaya. Hadda $100,000 baan siinay, na oradoo carruurtaadii soo qaadaan dhahnay. Iyadoo soo xiiratay nagu soo laabatay, carruurba ma rababa ku te. Maalin dhaweeto lifeka dhexdiisa intay gambada iska fayday, waaba Kenyaan caadi, waaba mulukaba, wax tiraba ma lahaba. Kulaha waan werwareerayaa, kulaha waan werwareerayaa. Kaale annaga naga cabsiide, annaga naga cabsii. Filin hororay soo wadaa ka waran. Intay xiiratay ku leedahay waan wareerayaa. Walaal oy oohin got talent. $100,000 baad annaga oohin nooga qaaday. Ma rabtaa in lacag lagu siiyo? Oy walaal. Okay, bal oohintan buulu tuurayaa. Lacag haddaad rabtid oy, waa qosolka. Lacag haddaad rabtid oy walaal, oy oy walaal, isballaari. Wabaa islaan eedadii aba dhimatay, kaale oy, lacag qaado. Haddaad lacag rabtid waa inaad oydo, qosolka taabo. Ooyi mahayana waa oohinta. Haddaad lacag rabtid oohinta taabo, taabo inaan hawada isku aragno. Idda maqdee idaawada dhandharan waxa u daran nin daalo naaka durug. Waryaa awowgii oo indhalabo halkaa keenay si wuxuu leeyahay hala caawiyo awowgii. Qof walba ayeydii awowgii dhaawacii gurigu u yaallay buu tunka ku soo qaatay. Ha laga ballaadhiyuu leeyahay. Meeshu ma deked caadiya noqotay? Anu waan daalay. Meeshu ma deked caadiya mase isbitaal bay isu beddeshay meeshu?
Walla iyo bila, TikTok wuxuu noqday isbitaal, WW University Hospital Clinic. Ku qabo saa u eg, wax xanuun haya mana gaaja haysa. Ku qabo, u kala bedel, gaaja ku qabo, biyo waxaanayn muu cabbin. Meeshaan isbitaal caadiya noqotay. Kuwa hadda jooga, kuwa soo socdaa ka daran. Tuugsi waa meelaan ka mara lahay, saas dheh. Dadka TikTok jooga markaan soo galo, xaggaa u kala riixa, waa tuugsi un. War waddada banneeya, iga ballaariya, iga ballaariya. Mid walba awowgii oo suxsan buu soo qaatay. Mid walba awowgii oo suxsan buu bax ku wada. Wuxuu ku leeyahay awowgay mana qoslo, mana casheeyo, mana qureexyo, mana tukaduu ku leeyahay. Maxaa ku dhacay? Gaajuu la kicilayahay. Ka ballaari dee walaal, ka ballaari de waa yahay. Isbitaal caadiya noqota meeshan, isbitaal caadiya ayaan aniga intaan aqaanay wayba dhaaftayba. Wallaahi billahi tallaahi, aniga intaan aqaanay caadi ba u dhaaftay. Magaca Ilaahay, meeshan waxay ahayd xarun lagu laandheereeyo, lagu kaftamo, lagu xifaaltamo ahayd. Hadda waxayba isu beddeshaba meel tuugsi ah. Qof walba qofku horey u soo qaaday. Igala taga dee ilmaada riyaalde, igala dhacade, igala dhacade, aan kala xishoonna de. Xaafaddii waxaad kaga soo tagteen oo horay noo wada, horay, horay noo wada, horay noo wada.